Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliya warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muranka maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo hadaladii kala duwanaa ee ka soo yeedhay salaadiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland. Waxaanu fariin u diray labada dhinac, isaguna u soo jeediyey in laga midoobo arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Caaqilku arrimahan isdultaagaya ayaa yidhi:
Waxaynu u baahanay inaynu midaysnaano. Waxaynu u baahanay maanta midnimaynu kaga bixi karnaa wadahadallada oo xukuumadda iyada loo daayo oo loo daba fadhiisto, iyaduna ay dadka talada wax ka siiso. Hadalladu uma baahna in la iskhilaafo, uma baahna in ay hoggaan dhaqameedkuna dhan u hadlaan oo yidhaahaan wadahadalladu la'aantayo socon maayaan, xukuumadduna inay la aamusto uma baahna. Anigu waxaan aaminsanay labadaa shay haddii la waayo inayna wadahadalladaasina midho dhalayn, dhibna aynaan ka baxayn. Waxaynu isku canaannaa imaka oo ay maalin walba la hadal hayaa 60kii, innagoo aan heshiis ahayn oo aan waxba ku heshiis ahayn baynu tagnay Xamar. Dhibtii ka dhacdayna waa la garanayaa. Maanta lafteedana in sidii oo kale dhacdo, khilaafkuun uu taagnaado, aniga way igala qurux badantay. Madaxweynaha iyo xukuumaddana xil baa saaran, hoggaan dhaqameedkana xil baa saaran. Shayga waxaan anigu aaminsanay, marka keliya ummaddani iyadoo midaysan ay wada hadal gashay waxay ahayd waktigii Ingiriisku aynu ka doonaynay gobonimada. Wafdigii halkan ka tegey hoggaan dhaqameed iyo siyaasiyiin buu isugu jiray. Wafdigaasi wafdiga keliya ee midho dhal keenay ayuu ahaayee Ingiriiskii inuu ina siiyo xorriyaddeenu kula soo heshiiyey. Wafdigii ka dambeeyey ee barkii dambe tegey Xamar siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasi dee waynu garanaynaa wix dhibtii halkaa ka dhacday. Marka waxaan leeyahay hoggaan dhaqameedka iyo siyaasiyiintu waxa weeye waa gudun iyo hangool. Ninku hadduu oo doonayo inuu gooyo, dee gudun iyo hangool labadaba uu u baahan yahay. Berigii hore ee dadku qabaa'ilka isu diri jiray, waxaan taariikhda ku maqlay qabiilku isagoo isnacaboo islaynaya ayaa marka cid kale ku soo duusho odhan jiray: "Waar tii dhexdeenna aan dhiganno oo bal horta ciddan kale aan iska difaacno." Waxaan maalin walba maqlaa niman caayaya hoggaan dhaqameedka oo le lacag bay doonayaan, kanay doonayaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray reeraha qaar baa waxaa lagu xaman jiray, waxay hadalka isu yidhaahaan hebel ha ku dhinto. Haddii arrinkeennu uun uu noqdo lacag buu doonayaa iyo mashruuc buu furanayaa, lahinaynaa meel gaadhay. Marka waxaan leeyahay waryahaynaan isdacaayadaynin.
Caaqil Cabdirasaaq Askar oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanu u soo jeediyey inuu talada wax ka siiyo ummadda.
Madaxweynahana waxaan kula talinayaa, isagaa iminka midida daabkeeda hayee, inuu dadka talada wax ka siiyo, inuu u yeedho hoggaan dhaqameedka inta waaweyne muhiimka ah ee salaadiinta guud la yidhaa, inuu wacyiga marba taagan uu kala socdo, inaanu sii daynin.
Dhanka kale, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar wuxuu ka hadlay khatarta cudurka coronavirus, isagoona fariin wacyigelin u diray bulshada Somaliland.
Waa aayad layna tusay hadaynu dad islaamanay, waa aayad layna tusay. Waxaa layna tusay inaanu xoogna waxba tarayn, dhaqaalena waxba tarayn, bini aadamkuna uu daciif yahay. Waynagaa arkayna oo Maraykan baa maanta halakaysan. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa oo aan maanta leeyahay oon anigu isku badbaadinaya oon ummadda ku badbaadinaya in ummadda sharciga islaamka lagu xukumo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.